Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Buur Madoob oo sheegay in aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ka heshay uu ka dhow yahay aqoonsiga Xamar, beesha Arab oo raaligelin ka bixisay wixii Qabyatire ku hadaaqay, iyo Ramaaxoo isaguna magacii ka beddelay, ceelkii Burco oo foolanaya iyo wuxuu dhali doono oo aan la garanayn, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo la dardaarmay dadkiisa, sagaal xildhibaan oo reer Laascaanood oo Hargeysa ku soo socda iyo mid sidii bahalka loo dilay, Habar Gidir oo qabsatay 10 gaadhi oo Isaaq leeyahay, iyo weliba guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ku baaqay in berri xarunta dhexe laysugu yimaado. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horaysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaan xagga hoose nooga soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, ku soo dhowow barnaamijkeennii. Su-aasha ugu horeysa, Calow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow xalay wuu hadla, bal qodobo badan buu ka hadlay Calow. Bal waraysiisa u arkeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Horta waxaa dhibaato ah dadku markuu qof hadlo, barnaamijka waxaa laga yaabaa inaanay wada dhamaysan ama sida uu barnaamijku yahay cidda fahmaysa hadda waa iska yartaa. Macnii in waddo keliya la wada maro oo si keliya loo wada eego mooyaane, dadka intiisa badan qancin mayso qaabka u hadlay. Wax badan buu horta ka hadla. Aniga waxaa iiga muuqanayay diidanaan fara badan oo isaga iyo xukuumadda dhex taalla ayaa horta meesha ka muuqanaysay. Arrimo badan buu ka hadla. Wuxuu ka hadlay dhimaatinka Fahiime Yuusuf Qooje. Wuxuu sheega in xukuumaddu sababta dadkii soo dhaweynaya ee meesha Habar Jecla uga maqnay
Ee beelaha Isaaqoo kale ama beelaha reer Somaliland o dhan.
Habar Jeclada uga maqnay inay ahayd miday dowladdu munaafaqadaysay oo miday dowladdu munaafaqadaysay oo ciddii soo dhaweynaysay Fahiime ay iyagu madax kaka u saareen oo ay ka reebeen.
Waan gartaa.
Iyagu ujeedo kasta ha kala ahaatee, ha kala ahaato xukuumaddu ye. Wuxuu sheegay inay xukuumaddu mas-uul ka tahay arrintaa.
Macnaha ay ka dhigeen beesha Habar Jeclo beel aan soo dhaweyn karayn dee oo dagaal kala dhexeeyo.
Ka dhigaan beel ay ka dhigaan beel dee magaranaysa aggressive ah oo wax walba diidan ama dee hadday doonto wax yeeli kartaa.
oo diidan inta
Gabadha siyaasiyadee la soo dhaweeyey.
Amnigeedaba looga baqay dee.
Haa. Wuxuu ku xigsiiyey in shirkii maalintii dhaweyd ka dhacay meesha la yahaa Mansoor ay isugu yimaadeen beelaha Dhulbahante iyo Habar Yoonis bari ama Garxajis bari baa israaci. Kolay qolyo Ciidagaloo la xiida iyo qolada Habar Yoonis ayay ku daraanoo berigii ay hawlaha wadeen ayay Garxajis bari soo saareen. Markii la Habar Yoonis yaa idinku jireena, dhowr ninoo Ciidagaloo dee reeraa la xidhiida ayay dee sheegeen. Wuxuu sheegay in marka colaadda la joogo in dee la wada tashado oo beesha Habar Jeclo laga talageliyo talada. Waa marka colaaddu ay timaado.
Oo weliba isagu ugu horeeyo dadka
Marka nabadda ay timaadana, marka colaaddu timaado gobolka la wada leeyahay. Nabaddu marka ay timaado ama laga hadlayana reer keligii sheegto Cerigaabo.
Oo ku halkaa dee Garxajis bari lahaa.
oo qoladii Maalintii dhaweyd shiraysay ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi markii dagaalku dhacay ee ugu dambeysay, qolada Muuse Ismaaciil waxay ahayd sacabooley. Meeshii way iska taagtaagnaayeen. Magaaladana iyagaa dee soo geliyey oo hubkan baabuur baa lagu soo qariyey. Wuxuu sheegay qolada Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba ay ogaayeen oo ay la socdeen oo ay lahaayeen Muuse kursiga ka kici maaye, aanu nimanka garabsado. Dabeedna markii xabaddu ka dhex qaraxdayna, dee annagaa dagaaladay oo tegnay buu yidhi.
Waan gartaa.
Oo nimankaba annagoo saaray oo hawshoodii dhammaynay ayay qoladuna marka dambe hubka soo urursadeen. Hadday maalintiiba cayn ka ahaayeen, maanta maxay talada nooga qayb geli waayeena noo yasayaan buu yidhi. Raggu meelu raggii uun ahayn.
Waa gartaa.
Maalin mid meesha ku jirtay oo wuxuu sheegay in gobolka rag isku qoray oo nimanka Muuse Ismaaciil ama Muuse Bari ay sheegteen.
Waa gartaa.
Dadka kalena marka colaadda un loo yeedhee, marka nabadda dee iska leeyahay meesha. Waa ka soo gudbay. Wuxuu sheega maxaabiista. Aduu garanaya buu yidhi sabab maxaabiista loo haysto.
Haye, labada dhinacba.
3 sannadood.
Iyo wax la mid a in maxaabiis la iska haysto ma fahmaya buu yidhi anigu. Wuxuu sheegay in dee beelaha Dhulbahante maxaabiis badani ka xidhan tahay oo dee tiro badani. Wuxuu sheegay in dee qolada Dhulbahante haddii idinku aydan doonayn maxaabiistiini, haddii adigu tayadii aanu doonayno. Soo maaha? Wuxuu kala tilmaama in aanu xukuumadda u daba fadhino maxaabiista inay maarayso Oo ahayd wixii ay ku ololeeyeen.
oo soo dayso.
Habar Jecla ku raacday.
Salaalinta beelaha Bartaxa ku raacday.
Wuxuu iminka tilmaamay in nimankii ay wada socdeen qolada Garxajis, hadalka anigu waa kala saaraa daada, ay iminka ku adkaatay inay wax ka dhegaystaan qolada Dhulbahanta. Ya.
Waan garta.
Oo ay ku fogaatay. In qoladii labaad ee arrintaa ku taageersanayd ay wada xidhiidhi jireen ay wada socdeen ee maalintan inagu dagaalka qaadna ee aynu inagu wax samayno ama guulaysano odhan jirtay qoladii Habar Jecle salaadiinta ee odhan jirtay baaq nabadgelyaanu ku baaqaynaa Oo dagaalkii hala joojiyo oo Ilaahay ha laga yaabo.
oo dagaalka la joojiyo.
Maalinta ay qolada huwanta ahi ay naga golroonaadaana aamusi jiray. Aadhe qoladiina in waxba laga dhegeysan waaye buu sheegay.
Oo qoladii Dhulbaantay aanay cidna maanta wax ka dhegeysanayn.
Aan cidna wax ka dhegeysanayn. Wuxuu yidhi taa haddii laga gudbo oo arrintaasu ay socon weydo maxaabiista, haddaan anuga adagoo Habar Jecla ah ayaa gobaldhigeednoo wada hadlayna buu yidhi nimankaa.
Oo dagaalka inta ugu badan nabadda anagu naga dhexeeyaa.
Adigu naga dhexeeya oo dadka kale iyo wuu naga sahlan yahay, waa waxa arrinta looga gabanayo looga aamusayo. Cadhaf noocaasa oo garina ku jirto ayuu horta boqorku ka hadla. Arrinta dambe ee la weydiiyey wuxuu yidhi waa mid aniga shaksiyan iila muuqata inaan Israa'iil iyo Israa'iil daayo haddii Maraykan ila aqoonsado aan arrinkeeda waxba ka dhoweyn. Haddaynu Xasan Sheikh la hadalno oo waa kale waa bedelay barnaamijkii oo si wanaagsan baan u hadlayaa, aynu arrinkaa la galno.
Hahe, oo dib ula hadlo.
Oo caasimadda iyo la keeno calanka iyo waxaba.
calanka iyo Oo madaxweynaha Cirro laga dhigo.
Oo madaxweyne Cirro laga dhigo. Ani wax la diida ahayn.
Oo dee raggaynu xukunno.
Marka wuxuu yidhi hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba labadaba ilantaadii baa karisay bay tiri gabadhii dhigaalay. Soo maaha? Buur Madow iyo dowladda iminka beesha Garxajis hogaaminayso iyagaa wada socday. Marka laba barnaamijun baa mid run noqonaya. Meesha laysku wareegi maaye. Labun baa mid run noqonaya.
Waa gartaa.
In ka Buur Madow sheegay uu dowladda afayeen kaga yahayo uu run yahay.
Wax berri imanayo dowladdana ka soo baxaya uu noqonayo.
Oo dowladdana ka soo baxa noqonayo. Iyo in waa ka soo noqonay wixii waa ka toobadkeena ay run noqoto oo caddeeyaan inaanay jirin. Horta labadaasay taagan tahay. Cidunta la iska eryan maaye.
Buur Madow waxbuu og yahay baad leedahay.
Waxbuu og yahay. War maalin hore aad barnaamij iga qabanaysay waan halkan fadhinay, ereygaasoo kalaad idhi oo nimanka Xamara wax alaala waxay hayaan jirin ee maalin walba inoo hanjabayeen xoog baan wax kaga qabanaynaa. Waxbay og yihiin baan ku idhi. Ee qolada Garxajisma laynaga hubaa. Sheekadu weli meel bay taagan tahay. Mid kalaan kuu sheegaya anigu. Xilli xilliyada ka mid ah wasiirka iminka madaxtooyada jooga ee Khadar markuu Muuse Biixi tegey Etoobiya ee lalahaa waxaa imanaya Farmaajaa soo raacaya, waa kiisba cadeeye yidhi wax dhibaati kuma jirta haddii Farmaajo yimaado
Hargeysa.
Soo maaha? Soo qodob maaha? Qodobka labaad waxaa lay sheegaya lay caddeeyey in 10kii dollar ee laysku haysan jiray Soomaaliya lahayd ee ay ganacsatadu ka soo qaadan jireen, ganacsatada ajaanibkaa iyo kuwa muwaadiniinta ahayba, $10 oo Soomaaliya loo goynayey oo laysku haystay ila dowladdii Riyaale oo socon weydey inay iminka la ogolaaday baa la sheegayaa.
10-kaa doolar muxuu yahay markaa?
Waa ku sheegaya, dhegeyso. $10-ka in badan baa laysku haystay oo waxaa la yidhi ama $7 oo ariga laga goynayo ka dhoofa Berbera oo laga soo qaadanaya Xamar ay soo ogolaanayso oo dee iyaga u dhacaya.
Hadhow lacagta dee wax ku yeelanayaan.
Hadhowta lacagta dee dakhli weeye la qaybinayo.
Waxaa la sheegayaa in la ogolaaday.
Oo markaa adhigeenni calowda waxa weeyaan Sacuudi iyo Soomaaliya ka heshiiyey.
In la ogolaaday baa la sheegaya Sacuudiga iyo Soomaaliya. Oo in badan la hor taagnaa. Waxaa warka la caddaynaya in la ogolaaday. Waxa kale oo iyagana aan muran lahayn oo la ogolaaday baa jira. Waxa weeye e-visa wixii la odhan jiray.
Wuu iska socdaaba.
Caadi buu u socdaa.
Waa garta.
Cid allaale cid dambe oo ka hadlaysa horta lama hayo. Xukuumadduna ma ogola in laga hadlo. Wuxuu kaloo ka hadla cashuurta GST la yidhaahdo. Wuxuu yidhi haddii dowladda ay u dhacayso, hadda eeg, hadday dowladdu lacagta ay akoon u furanayso Iyadu mas-uul ka noqonayso oo iyadu qaadanayso, dee waa ogolaanaynaa buu yidhi.
Oo iyadu mas-uul ka noqonaysa dee.
Oo waa sax. Laakiin waxaa loo sameeyey shirkad bareefada Cashuurta qaadaysa.
Oo cashuurtaba gacanteeda ku haysa.
Shirkad bareefada oo gaar loo leeyahay inay dee ay akoonkayga u dhacdo oo lacagta la xawilay iyo lacagta ay soo gashay ta iga baxday ay ogaato, daa wax xaqa umale buu yidhi. Sharcina uma haystaan.
Waay, waana ka soo horjeeda arrinka hadday saa tahay.
Dee way ka soo horjeedaa buu yidhi.
Waa gartay.
Shirkado kale oo dalka ka jiray inta meesha laga saaray ayaa shirkado dan laga leeyahay oo kale la siiyey. Wuxuu sheegay shirkadda gaadiidka ee Tawfiiq la yidhaahdo oo kale dee mar qura la joojiyey hawsheedii. Shirkad kale lagu wareejiya laleeyahay. Horta warku sidaasuu ahaa. Laba un bay mid noqonaysaa dee. In xukuumadda iyo hogaamiye dhaqameedada beelaha Habar Jeclo Hadday dhegeysteen, hogaamiye dhaqameedada beelaha Garxajis iyo hogaamiye dhaqameedada beelaha Habar Jeclo wixii ay ku wada socdeen ama Buur Madow baa sheegado, waa saasaa dhaba kowdhadii ama wax ka bedelo baa soo bixi doona.
Ee way socon markii hore. Oo Buur Madow baa dambiile noqon doonaa.
Oo ahaa. Horta waa intaa waxa meesha yaalla, wax kale ma yaaliin.
Waa garta calow, waa yahaye. In badan wuxuu ku celceliyey ama ugu baaqay bulshada iyo beelaha reer Somaliland in wixii tabasho ah ay madaxweyne Ciro ula tagaan oo albaabku uu furan yahay oo ay tabashooyinkeeda madaxweyne u sheegtaan. Isagu xukuumaddan uu la socday, dadkii ololiyey buu ka mid ahaa. Haddaad leedahay wuu xanaaqsan yahay calow oo calaa ka yidhiso oo waxyaaba noocaas ku xanaaqa, madaxweynaha uu leeyahay albaabka loo gelaya, muxuu isagu geli waayey?
Aniga taahay weydiine, siyaabo badan baa loo wada socdaa. Siyaabo badanna waa laysu diidaa. Marka waxa weeyaan tabashada dowladihii Somaliland oo dhan way yaaleen. Waana soconayeen. Tabashooyinka dadku ka cabanayaan dhowr siyood bay noqdaan. Tabashooyinka macquuli way jiraan. Kuwaan macquul ahaynina way jiraan. Tabashooyinka macquulka ahayna dhammaan waxaa ka mid ah inay beeli marba beel ay meel ka tidhaahdo adiga saamigayga waa maqan yahay.
Waa garta.
Waxa meesha yaalaan waxa weeye waa 20 wasaaradood ka soo qaaday, soo maha? 20 wasaaradood dee adeer ma wada yeelan karaan laba wasiir, laba agaasime, maxaan kula laba maareeye, laba isu duge, mid walba dee laba ma qaado.
Ama beel dhan oo dee Somaliland ka mid yihi xilmooda heli karto.
Meel isku mid ah oo kala tirsata afar ama shan ayaa waxay doonaysaa inay qaadato shan xil inay qaadatay doonaysaa. Dee ma socon karto, dadka oo dhan xil laguma wada raalli gelin kara dee.
Waa garta.
Ya. Waxaas waxay ka mid noqdeen hadallada afku bartay aan wax macno ah samaynaynin bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadka gobollada iyo degmooyinka ay hadiyo goolaale ay ku cawdaan. Waxaan anigu la yaabaa degmooyin iyo gobollo aan cashuuriba ka soo xaroon, aan weligoodba cidi tegin, oo aan marka la eego xitaa meel iyo laba xitaa aan lahayn, meel iyo laba cashuuri ka soo xaroorta lahayn, ayaa waxay ku cabanayaan
Waxqabadka iyagii.
Waxqabad kheyr caadi ah. Ay leeyihin waxqabadkaygii miye? Haddii lagu yidhahdo maxaa idinku soo saartaan, dee xaq baa loogu leeyahay. Weliba waxqabad, weliba wax soo saar bay leeyihiin. Wax soo saarkoodana lama arkay, iyagaa ku danaysta.
Qodobka calow, su-aasha ugu dambaysa aan kaa weydiiyo, Buur Madow maadaama uu yidhi wixii dadku usoo dhinteen, wixii aynu 35-ka sano maanta wadnay ee dowladnimada ahaa aynu ka tanaasulo, oo haddii ay Soomaaliya tabashooyinkeena xaliso aynu labadoodu.
Waa soo jeedintii. Soo jeedin anigaa weeye buuri. Maaha miduu dadka amar dee siinayo.
Isagaa qaba.
Ama isagaa qaba. Isagana gaar u tahay. Waa sidaa wasiirka madaxtooyaduba uu lahaa, aragtida uu bixinaya weeye. Haddii marka xilka la fuula ay sheekadu isbedelayso, ay si kala noqonayso, dee taa kuma darin.
Ma la odhan karaa?
Wixii adigu Wadani markii hore uu ka raalli lahaa, dee maanta yela xuman baad leedahay.
Iya ah.
Waayo Calow, su-aasheenni labaad, beeshii Arab waxay raaligelin ka bixisay hadalkii shalay tole Qabyo Tire ee ahaa, Calow, codsigii uu madaxweynaha usoo diray ee uu yidhi maxaabiista halkan ku xidhan beelaha Hartay bilaa shuruuda ku sii daayo. Sidoo kalena Ramaax baa isaguna Burco uga soo jawaabay. Bal ka waran.
Waxaa weeyaan qaba oo keliya maaha. Ama qabyo oo keliya maaha. Fikirkaa waxaa qaba dadka ugu badan ee fikirkaa qaba in maxaabiista meelaha Harti ka xidhana la sii daayo, kuwa dar sidii la doono laga yeelo. Dadka fikirkaa qaba Hargeysa u badan. Hargeysa Ayaa u badan.
ayaa u badan.
Marka laga reebo beesha alafayaanka u ahay.
Ee Habarawal.
Habarawal. Mala iyagu fikirkaa kamana soo baxdo. Laakiin dadka kale munaafaqnimo iyo toban wajiiray ayay sheekada ay u wadaan. Matel meelaha Garxajis oo dhani in beesh in la sii daayo maxaabiista Harti 90% waa ka raalli. Ilaa iyo xildhibaanadooda ayaa ku dooda ogolaa la yimaada. Anigu sidaa hadalka uu yahay inaan ka duwan ma jeclintii.
Waa garta.
Oo waa iyagu waxa weeya waa 100%, haddaanay 90% ahayn, iyagu waa 100%. Beelaha Habar Jeclo markaad u fiirsato iyo hoggaankooda sare ee ah salaadiintu fikirka ku kala baran yihiin, way qabaanba. Waanay aqoonsan yihiin. Labada qole markaad matalan labada qole aan joogo markaad u kala fiirsato, midba sibuu kugu jawaabaya. Mid wuxuu ku leeyahay inagu dowlad baynu nahado, waa qolada Garxajis. Hadda intaanay xilka fulinba maaha, ka hor Muuse ku xumaynayeen, waa ilahay hala sii daayo. Oo xildhibaanadooda ayaa dee ku qudbayn jiray. Iyagana dee shacab ahaan way ka sameeyey iyagoo Muuse ku xumaynaya Muuse. Haddana waxay leeyihiin inagu dowlad baynu nahay.
Dowladda
iyagu dowlad maahabe, aan u sii dayno oo ciidamadeenna inaga kuwan la qabs, inaga maxaabiista inaga haya waa maxaabiist ciidan. Kuwana waxay ahayd dad lasoo ururiye, walow iyagoo dagaalamaya dee la qabtay.
Maadaama dee sidoo kalena aynu macalaasaano dee ay Somaliland tahay oo dadka reer Somaliland labaduba yihiin.
Marka waxay yidhahdeen ciidamadaas siday doonayaan ha ka yeeleen, ha ka yeelaan.
Inagu kuwanaan sidiinu.
Kuwa Habar Jeclaan kuu sheegaya anigu. Kuwaasu iyagu way ka fog yihiin intaa. Hoggaankooda salaadiinta iyo wadaadada faraha badan ee meelaha Habar Jecla markaad u fiirsato, jawaab kale iyay ku siinayaan. Waxay iyagoo xagga diinta wareegayaan. Waxay leeyihiin maxaabiista laga soo xidhay qolada Harti iyaga xaq bay ku dagaalamayeen oo meeshoodii baa loogu tegey. Kuwa iyaga lanaga qabtayna daalimiin bay ahaayeen iyo mujrimiin ku duulay dad kale. Iyagu kuwaasu maba dhowaba.
Waa kuwa Habar Jeclo.
Waa kuwa Habar Jeclo. Dadka Burco laleeyahay way ka buuqayaan ee laleeyahay maxaabiist baanu doonaynaa, ma arkaan kuwaa. Umana muuqdaan. Indhahana indhahoodana ma saaraan.
Waa garta.
Waxa weeye waxoodoo dhani waa geela sarawaab.
Maanta oo bay hadleen oo waxay dhaheen waan soo dhaweynaynaa arrinka soo deynta soo deynta ciidamada ay xukuumadda waddo.
Kuwa noocaa u dhaqmaya ma Habar Jeclo ma arkaan. Waxay arkaan dowladda iyo gabadha lasoo dhaweeyey ayay arrin waxeediiba ku seebiyaan oo ay cadaadis ku saaraan. Markii sidaa tahay, meesha ciladu ka soo bilaabantay waa Burco. Nimanka ugu horreyn waxaa ku hadlaya ee wadaadada ahi waa kuwa Burco. Way la joogaan kuwa nimka ka xanaaqsan. Waana arkayaa.
Waay, maantaas u dambe hadlayeen.
Maanta u dambaysay bay kuwii Laascaanood hadlayeeno ay diin u cuskadeen ay leeyihiin nimanka hala xukumo, hala laayo.
Oo ay Firdhiye soo jeedinayeen.
Ay Firdhiye u soo jeedinayeen.
Inuu dedejiyo xukunkaba.
Bal anigu waxa ay ku kala dooranayaan kanna maxaabiistiila waa daalimiin eena waa soo dhaweynayaan in la sii daayo maxaabiista halkan ku xidhan ay u siboodgaraynayaan, xukuumaddana u haystaan. Anigu horta waa fahmi waayo, waxyaalaha ka jawaabi kari waayo bay ka mid tahay. Anigu munaafaqadda de ma aqaano iyo waxa la isugiyo. Marka waxaa leedahay dadkii Burco jooga, halkaa gabadh baa timi. Weliba la hadli maayo dadkii Burco jooge, Garxajis isku feker qura qabaaye. Waxaa la hadlaya kuwa Habar Jeclo. Kuwa Habar Jeclo waxaan leedahay Garxajiska fekerka qaba ma aragtaan oo idinma muuqdo. Wadaadadayna waxaa ku hadlayana ma aragtaan oo idinma muuqdo. Marba xukuumadda la dhiso ayaa isku soo takashaan. Inanta yare inoo timi ee Fahiime Quuje la yidhaahdaa halkaasi ka soo degto, cidna ma wadan. Maxaabiista kama mas-uul ahayn.
Midna may qabsanin.
Waay, oo gabadh bay ka ahayd.
Dadkii dagaalamayay unbay dee ka mid ahay. Markay iyadu dagaalamaysay ee maryaha tuuraysay, idinku ficilkamaydaan samayno. Sidii ay u dagaalamaysay ee u guubaabinaysay dadkooda ay lahayd dagaalama, maydaan odhan dagaalama, idinkii iska fadhiyey. Waxaana ku xumaynaysaan Muuse iyo ciidamada ha ka soo saaraa lahaydeen.
Waay, waxaad lahayd Muusa dee ka mas-uula dalka.
Muusa ka mas-uula ahaydeen. Idinkoo ku xumaynaya. Dowladdii maanta halka markay ka soo degtay, waxaad u eryeelaysaan ee aad la shuuqaysaan, dee anigu horta maan fahmin oo maan garan.
Ile kii aad wadateen aad u codayseen baa keenay ba xitaa.
Markaa u codaynayseenna, maxaabiis waynu soo deynaaba, soo deynaynaba, salaadiintiina iyo idinkuba maxaabiis waa lasoo deynayaaba ugu codayseen. 10 weji baa dee yeelatay maa leedahay.
Waan garta.
Waxa weeyaan, maxaabiista keliga dee laynagama haysto. Soomaaliya oo dhan baa laga haystaa. Dadku waa kuwa dee iska aamusan. Dadku Waa kuwa iska aamusan.
Oo kuwa iska aamusan. Ee qaarkoodna waa
Kuwii aa u codayseen baa joogee. Suga dee oo u daba fadhiisa maxaabiista, maxaa la qaylinaysaa?
Oo dee calow kuwii bay la hadlayeen iminka ay u codeeyeen, maxaad ku dooni?
Maxay markii fahmitime ay ula hadlayeen? Intii hore bay ka aamusnaayeen, ma intii hore hadli jireen?
Ta kale.
Afar qof wax kicinayeen baa hadli jireen. Markii hore miyaa hadli jireen?
May.
Maxay maanta markii gabadhu time ay u buuqayaan ee u qaylinayaan?
Ta kale, haddiiba dee ay doonayaan maxaabiistoodii, qoladan la joogtay Burco ee ka soo horjeeda arrintaba, kuwa inay u jawaabaan soo ma ahayn marka hore oo ay
Looma sanigan u sheegay maba arkaanba. Waxay u yaqaaneen nebiyo iyo mursaliin Ilaahay soo diray, haddii lala hadlo ay qalalayaan. Dowladdii meel kale idinka doonaan. Cudurka kaa gala fardaha, haddii laga guba dameer, dawada lama gaadhiya soomahilaasi. Dee taasi ku wareegay ay ku wareegaalaysanaya. Waxaan dadka u sheegayaa, daawadayaasha u diyaargarooba barnaamijkii dambe haddii aan la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.